Horta ugu horreyn safarkaaga wuxuu daaran yahay noo sheeg.
Hawsha maanta aan u socday saddex ayaa waxaa ugu muhiimsan, waxay leedahay saddex ujeedo. Ta koowaad waxa wey horta inaan u kuurgallo bal howlaha saad sheegtay se u socdaan howlaha la dagaalanka iyo wax ka qabashada xanuunku ee heer gobol. Iyo qodobka labaad oo ah, waad ogtihiin, qaranku wuxuu go'aansaday oo la qiray in xanuunkani saameyntiisu aan ahayn keliya ta saameyn caafimaad, laakiin de ay leedahay saameyn dhaqaale iyo saameyn bulsho. Taa lafteediina in gobolladii laftoodii sanaadiiqdii la sameeyey saddexda sanduuq ka mid ah oo kii ahaa qoyskaab in laftiisina la bilaabo. Qodobka labaad ka saddexaad iyo saddexaad waxa weeye, mar haddii xanuunku uu fididiisu imika uu socdo fidayo, lafteedina in heerkii hore ee howlgallada wax lagu daro. Intaa waxa dheer inaan bareyno eegno guddiyada la sameeyey ee gobollada shaqadoodii, maxaa lagu dari karaa, maxaa laga bedeli karaa qorshayaashooda. Iyo laba qodob baan halkaa ku sheegaya. Horena waan u sheegay, wasaaraddu dee hal xanuun looma sameyn. Wasaaradda caafimaadku 90 sanay jirtaa, intii dowladihii kala duwanaa jireen dee ilaa isticmaalkii wasaaradda caafimaadku way jirtay. Shaqadeeduna waa xanuunada waxa weeyaan hadba yimaada, ee xanuunada kuwa faafa iyo kuwaan faafin labadaba ka shaqaysaa. Ani waxaan aaminsanahay maanta aan joogno inta qof ee laga daweynayo xanuuno kala duwan oo aan coronavirus ahayn ayaa 100 jeer iyo 1000 jeer ka badan. Inta agab iyo tababar iyo qorshe loo samaynayo adeegyada kale caafimaadka ayaa ka badan baan aaminsanahay kaynu hadda kan waxa weye waa emergency. Ha, wuxuu noo yahay mudnaantuu leeyahay, laakiin taa macnaheedu ma aaminsanay inaynu faraha ka qaadnay qaybihii kale inta xanuunka baa. Marka waxaan aaminsanahay adeega caafimaadku inta noo idin muuqata maaha dee boqolaab kunlaab buu socdaa. Su-aasha kaleed weydiisay ee ahayd 1.5 milyan, ana waxaan isweydiinaya 1.5 milyan markaad ka soo bilowdo bishii labaad 12-keedii, imikana waxaynu joognaa bishii lixaad 2-deedii. Waata halkaa waqtiga ka xisaabso. Labo, waxaad xisaabisaa dalka intii imiga aynu xidhnay xuduudda, gaar ahaan diyaaradaha. Dalka waxaa soo galay boqolaal qof oo xukuumaddu gacanta ay ku haysay hoteelkooda iyo dawadooda, taana ku darso hoteelkooda iyo cuntadooda, iyo markay dhammaystaan karantiinka in laga qaado dhiigag oo lala socdo, halkaana iyadna xisaabso. Waxaanu furnay sideed xarumood oo xanuunkan lagu daweeyo. Waxaanu howlgelinay shaqaale la yidhaahdo kooxaha howlgallada degdega oo ka jira gobolka degmo walba. Waxaa noo howlgashan kooxo ka howlgala bulshada oo lada community surveillance ama xuraanka bulshada, oo intaasoo boqol oo qofa oo la rabo inay ogaadaan xanuunka heerku marayo.
Budgetka wasaaradda wasiir ma halkaas aan ka hadlayno oo lacagtii.
Budgetka wasaaradda anaa ku sheegaya, budgetka wasaaradda ku sheegaya. Miisaaniyadda qaranku ama adduunka dhanba ma jirto miisaaniyad ku jirta khasnadoo bishii koowaad inta la wasaaraddaas intaasaa leedahay qaadan maaha. Waa wax ku xidhan kastamada, waxa ka soo xidhaya cashuuraha oo la ururiyo.
Lacagta xanuunka gaar ahaan loo ururiyo ka hadla.
Soona ku sheegay, soonagii waxaan akhriyayey soo taamahayn.
Soo jirtaa gobolka Saaxil uu ka duwan yahay gobollada kale dalka. Duruufihii kuleylka ka jira, bad iyo berri baa jira, waddooyin badan oo ka badan gobollada kale ee dalka ayaa jira oo laga soo geli karo. Ma jirtaa guud ahaan dalku kharash aa ugu tala gasheen arrimahaas oo aad halkan uga sheegi karto? Kow iyo laba, teeda labada weydiin lahaa weeye, ma noo sheegi kartaa cadad kharash ahaaneed ama qalab ahaaneed oo gobolka Saaxil intii aad guddidin ay jirtaan lixdaa bilood soo gaadhay?
Bismillah. Horta niyo ma eeg, marka gobolka Saaxil la yidhaahdo, marka laga reebo badda, mise waddamada kale xad lama laha de. Horta qodobkan soo fahna weye, xadka uu leeyahay ee keliya ee waddan kale uu la yeelan karaa ama adduunyadu waa halkaa badda. Baddana waa dhamaystiraya, baddana waynu xidhnay, si sharcigana u xidhnay. Waxaanu ogolaanay keliya inay maraakiibta iyo doonyuhu kusoo xidhaan Berbera. Qalab caafimaad ee shaqaalaha la dhigay, baaritaan baa la bilaabay. Waa meelihii ugu horreysay dalka baaritaanka laga bilaabay, halkan iyo Wajaale iyo Gorayacawl iyo Tukaraq iyo Lowri Cadda, intan xuduudda xataa aanay waddamada jaarku inaguba inaan xidhinba. Kaas waa qodob waddada laga howlgalay. Qodobka labaad, lacag loo diro gobol ma jirto, laakiin dee lacagta waxay ku baxdaa howlgallo.
Lacag 5 milyan soo gaadhay ama qalab ku soo gaadhay ama lacag ku soo gaadhay. Waxyaalaha laga cabanayo gobollada Somaliland intooda badan ka sameeyey waxa weeyaan oksijiintii iyo gaadiidka gurmadka. 5 milyan oo aad haysaan oo shacabka oksijiin la'aan iyo gaadiid gurmadka maxay macno samaynaysaa?
Horta 5 milyan oo la hayaa ma jirtee.
Malaha guddoomiyaha guddiduna uu sharxay, anna si kooban baan kugu sharxayaa. Saameynta xanuunkani maaha baan ku yidhi keliya arrin caafimaad. Dad baa jira nugul oo baahan oo u baahan in noloshoodii, maadaama uu isbeddel ku yimiday oo halkii ay ka helayeen noloshoodu ay ka xidhantay, ama ha noqdo macallimiin ama ha noqdaan cid kale, ee waxay u baahan dadkaasi in xaq bay u leeyihin dowladdu inay kaalmayso. Sanduuqa waxaa lagu shubay 1 milyan, ka halkaas ka dhig. Milyanka labaad, dadkii ganacsatada ahaa ee haystay ganacsada yaryar ee la ogyahay inuu xanuunkani saameynayo, taana waxaa loogu talagalay 1 milyan, isna iska xidh kaana. Halka saddexaad waxaa loogu talagalay haddii aan wax soo saarka gudaha la xoojinin oo dalagii noo soo baxay sanadkii hore aan dadka laga iibsanin, ma dhacayso inay sanadkana beertaan. Halkaana waxaa loogu talagalay in dalagii dadka lagaga iibsado, lagu dhiirigeliyo, maadaama xilli guug aynu ku jirno, si dadku ay u beertaan, in dalagii laga iibsado gudaha ka soo baxay, kaana iska xidh. Imsaa ku hadhay intii xukuumadda bixisay? Soo maaha 2 milyan? 2 milyan baa hadhay, soo maaha? Hal iyo barna waan kaaga jawaabay. Boqolee hadhay, 200 waxa bixiyey Dahabshiil, 200 waxa bixiyey Telesom, 100 kuna waxa bixiyey Cabdiraxmaan Boore. Waxaana yidhaahdeen dadka tabaalaysan ee cuntada loogu iibinaya lagu daro.